Qaar ka mida dhallinyarada aqoonyaanka ah ee gobolka Awdal ayaa maanta si iskooda iyagoo isku xilqaamay ayaa waxa ay kormeer ku soo sameeyeen goobaha ay ka socoto kaadh qaadashadu. Soo kormeeray sida ay dadku u qaadanayaan. Kadib markii ay soo dhammeeyeen kormeerka ayaa waxay la hadleen warbaahinta, iyagoo bulshadana ku wacyigeliyey haldoorku inay gebi ahaanba kaarasha wala qaataan. Dhanka kale, iyagoo haldoorku hadalka sii wada ayaa waxa ay baaq u direen komishiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo ay ugu baaqeen in ay 10 cisho ku fileen gobolkani Awdal, balse wax loogu daro. Aqoonyaanka oo umuurtaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Anigoo ku hadlaya afka guddiga dhallinyarada ee Talawadaag, waxaan ka hadlayaa afar qodob oo muhiima. Maanta waxaan soo marnay dhowr goobood oo kala duwan oo ay ka socoto qaadashada kaarhka muwaadiniintii la diiwaangeliyey 28-kii Disembar 2022 oo ay ku ekayd 26-kii January 2023. Qodobka ugu horreeya waxa weeye dadweynaha, dadka ku nool gobolkan Awdal, fariintaan u diraya waxay tahay waxa weeye in kaarhka ay qaataan, maadaama oo ay galeen markii hore isdiiwaangeliyeen, marka horeba waqti bay u mareen, ayaamaha loo qabtay inay ka faa'iidaystaan oo ay kaarhkoogii ay ku codbixin lahaayeen ay qaataan. Qodobada labaad iyagana ka hadlaya waxa weeye ragga siyaasadda danaynaya iyo saddexdii xisbi ee waqtigoodu dhammaaday. Marka runta la sheego, dadweynaha oo goobaha qaarkood ka kala fog waxaa la daalaadhacaya inta badan dadka oo soo guraya, inta badanna ay howsha badani ku dul dhacdaa, welibana odayaasha dhaqanka. Saa darteed beritole ragga loo codaynaya waa iyaga wey, in iyaguna wixii karaankooga ay ka geystaan sida ay dadku ay u qaadan lahaayeen kaarhka. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa komishanka doorashooyinka qaranka oo aan leeyahay waxa weeye 10 cisho kuma filla, waa in ayaama lagu daro. Haddii kale waxay kaloo samayn karaan goobo muhiima inay kaga tegaan, saddex ama laba goobood gobolka oo dowladda hoose iyo waxa weeyaan badhasaabka iyo qaybtaba, si ay muwaadiniintu xaq bay leenu leeyihiin inay kaadhkooga helaan ay qaataan. Gunaanadkana waxaan leeyahay waxa weeye dadka iska fadhiya ee waxa weeye kaarasha hore u qaatay iyaguna inay ku dhiirigeliyaan dadka aan kaarhka qaadan inay kaarhka qaataan oo iyaguna dhiirigelinta sameeyaan.
Guddidii kormeerka ayada soo maraysay goobaha kaadhka laga qaadanayo, dhowr goobood baan soo marnay. Markaa goobahaan soo marnayna kaadhku aad buu ugu liitaa si dadku u qaato inuunu qaadan, way madhan yihiin. Markaa waxaan ka codsanaynaa guddida komishinka, waxaan ka codsanaynaa inaa muddada lanoo kordhiyo, maadaama dadkii Etoobiya naga maqanyo soo socdo laga soo gaadhsiinayn. Waxaan rabnaa inaa muddadaa lanoo kordhiyo oo awalba bil bay ahayda, bishii lanoogu daro ama 20 cishba lanooga dhigo ayaan guddida doorashooyinka ka codsanaynaa haddii Ilahay idhahdo. Waxaan ku wacyigelinaynaa, war kaadhkaa qaata, waa danteennii, waa ninkaad beri ku dooran lahayd, madaxweyne ku noqon lahayd, xildhibaan ku noqon lahayd. Marka walaalayaal, waxaan naga codsanaynaa meelaha unbaad kolley fidhadaane inaad kaadhkaa qaadataan oo siduu yahay u qaadataan. Ninkuu dee maanta ninku dhaafaa dee waxaa laga yaabaa inaan fursad dambe dib loo helayn oo dee dib u dhacayso. Waa kaad wax ku dooran lahayd, waa kaad Somaliland kula xisaabtami lahayd. Waxaan leeyahay guud ahaan gobolka, war kaadhka qaata.
Guddiga doorashooyinka ee komishanka qaranka inay muddada ku daraan 10-ka cishay oo isqeeyeen in kaarka lagu qaato gobolka oo ay ka dhigaan bil ama bil iyo badh iyo wixii ka badanba, sababo awgood oo ka jira maanta dalka ayaan u codsanaynaa in loogu daro muddada kaarka qaadashada doorashada. Sababtaas darteed oo aynay u soo noqonayn jaaniskan in mar kale lagu qaato ayaan waxaan tala ahaan ugu daranaa inay muddada noo kordhiyaan. Goobooyinka gobolka ee ama magaalada Boorama ee aynu soo marnay saakana aad bay u liitaaneen ka qaadashada kaararka. Dadka iyo gobolkana waxaan ku wacyigelinaynaa inay kaarka codaynta qaataan, uu qof walba haysto oo muwaadina kaarka uu ku dooran lahaa qofka allaale qofka uu doonayo.
Maxamed Qalale Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.